Saan iskugu ogeen kursigii asagoo weli dhammaanin baa ya waxay noqotay inuu weerar noqdo. Wax Maxamed Qaasim kale uu leeyahay meel u yaalana ma jiro. Marka waxaa meesha ka soo baxaya talaxumo waa lagu tala bartaa wey. Waxaan rabaa haddaad Qaasim Cabdikariim Cali Qaasim hilib midile iyo hadal maragla midda lagu margadee, nin gardaran walaalkiisa unbaa u garabe. Waxaan rabaa haddii aan gardaran nahayna inaad i qabato, haddii laiga gardarayahay inaad iga qabato wey. Wax kaloo ku yeerana ma jiro. Waxaan rabaa oon kuu sheegtay gar waxay ka kafoor baa leh, wixii waaqaa kula walaalkaa kula ogaado, waxba xumaana iyo waxaad ogaada Qaasim xumaan aan u qabno iyo erge iyo ma aha. Waxaan ku soconnaa inaan wada fadhiisano Aadan Qaasim haddaan Maxamed Qaasim ah, inaan isweydino muxuu yidhaha walo wada hadalno heshiina wey. Kol haddaan fahne in waxaan aan kala bacaynaas usan waxba keen doonin, waa inaan isu tagna annaga wax isweydino wey. Haddaan Aadan Qaasin, Maxamed Qaasin iyo iswarsano wey. Adi maxaad ii tah? Adi dhexdhexaad baa ii baraha ii tah. Hadduu walaalkay waan la hadli, waan baryayna, wixii aan isku oga maxi buriya aan isweydiinaynaa. Sidii baa nac ma jiro iyo maxaad ilaahda ma taallo, maxaad iga horgargsan fadhaa ma dhahayno. Waxaan isweydiinaynaa wixii jira maxaa bedela wey, goormaa bedelnay? Haddii waxaa goora bedelnay gilmadka la bedelo uu jiro, haa, hadduusan jirin waxaad aad ado tale ugu socelo iga tagtay, waan isweydiinaynaa. Hadduu iga garaabo waa wax fiican, waxba kuma jiro, col kale ma qabno, aan dirirna ma taallo. Hadduu iga garaabo wixii aan wato iga garaabo, way dhamaatay. Hadduu iga garaabi waayana ada walaalkii adaa kuu keeni, wixii xugminaya baa adi noqoni. Hadal badan ninkaada ninkii badiya ma dhamaynin, kii yareena kama tegin. Waxaan inagu yeerinay annaga waa inay yeerin nala ogow wixii waaqaa kula ogyahay walaalkaa kula ogaado, wixii ilaahaygaa kula og yahay walaalkaa kula ogaado. Waxaan rabnaa inaan walaalkaan adi baa ku yeertay inaad iga sii warqabto, inaan arrintaa wato, arrintaas walaalkeyna aan weydiisan doono. Hadduu ii garaabo kuguma soo noqonayno walaalba, inaan heshiina ba kuula imaan walaal waan heshiin, micna ku dhamaatay. Hadday noqoni waysana dirir iyo ma jira, haddana waxaan isula imaanaynaa iniga soo Qaas Cabdikiim walaalahayna oon isku kalsoonahay oo qaybta aad leenahaybo wixii ani maanta aan leeyahay adna biraarta soo saama hadal kale jiro lama jiro. Adna walaal adiga la'aantood ba dhaqmaysid, ana la'aantood meel la'aantood meel marayno. Hanta ani ugu sameey dhal ku dhali. Waxaas baan wadanaa, waadna ogaanaysiin, xumaan kale ma jiro. Iniga oo tolka eh gambarkii Maxamed Qaasim baa leh. Haddii ballan iyo agirmid iyo qowl iyo heshiis jire, haddii la bedelana naag meher baa xiri, ragna ballan baa xirtaayo run. Wixii aan isku ogeyn baan isweydiinaynaa.
Waa mahadsantihiin sidaan aan inigu yeeran, inigana aad noogu imaateen. Hadal waa la dhameeyey, duqa hadal dhameeyey. Waxaa leeyahay hadal waa dhis iyo isla qabis. Intaa duqa dhehon baan isla qabnaa. Reabtigayow, gambarkan duqaa ka soo sheekeeyey. Waxaa la yidhaahda Qaasim Cabdikariin si kale uu ku badbaadi karo ma lehe, tobankiiba cid xaquuquusa qaato. Shanta hore annagaa qaadanay, tobankaynana weli way noo dhimantay, inaan noola dhameeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa reabtigayow, hadal badan ma sii jiro, xumaan iskuma qabno, dhib ma jiro, gambirka waan wala leenahaa. Inaan tobankaygii lii dhameeyaan rabaa, inaad i qaadiin oo tobankayga aad ii dhameysiin oo ciddan walaalahayna eh hadday ay gardaran yihiin aad tiraahdo war waa gardaran tahay, gardarada qaado aad dhahdo. Haddaan ani gardaran yahay aad tiraahdo war gardarada gardarada eh, war gardarada qaado. Inigaa barihii noo eh, inig yaa barihii noo eh. Waxaan inigu yeeranay, ana hadal badan ma sii qabi, intaasaan inigu yeeranay. Soo dhowaada, wasalaamu calaykum.
Wax Cali Qaasin dan u eh, Maxamed Qaasin dan u eh, Aadan Qaasin dan u eh yaa meesha la soo saaray. Taas maxay tahay? Waddo lagu liwaano oo laisku gadaraynin oo maaragtay ilaah ku siinay oo la garani oo caam ah oo midnimo ah yaa meesha la soo saaray. Aday dan kuu tahay haddaa Aadan Qaasin tahay, anay dan ii tahay, dantaas nin walba dan Aadan Qaasin bay dan u tahay, Cali Qaasin bay dan u tahay, inta inkastooba dan bay u tahay.
Marka insha Allahu taala Maxamed Qaasin inaa maanta gambarkii ku dhisto oo qaado yuu rabaa.
Walaalow, ballankii aan ku soconno, isgarab orodkii iyo wixii waxba waan ku qaadi wayne. Intan inaan sheegano inigana walaalaha annaga waa run aad noo tiriin oo waxa sida u jiro aad noogu sheegtiin. Intaan maanta isku daba taagannaho intan way jid baa nimankanaan ku soconnaa, hana hilmaamina, nigamaana tegin. Nimankanaan iska hormar rabnaa. Haddayna dhahaan walaalow shanta inig dhammaysta, shanta dambe bacdi Cambuloley dambe oo hadliyaa la maqlin 10-ka sana. Haddaa ini ka soo hormartiin oo xaq u yeelatiin, waa inii garab taaganna. Haddii ayaga aan u wada kasnana, ayagaan garab taaganna. Caawdaaq baa leh, annag ma lihin kursi Caawdaaq way isku jirka annaga unbaan wax ku nahaa, annagoo iska Qaasin Cabdikariin ah oo isku jirno unbaan wax ku naha. Maogaya Maxamed iyo Aadan iyo Cali Qaasin meesha day soo jirto waxba kuma lihin. Caawdaaq waan ka doonanaynaaye, horta annaga inaan muwaafaqa Qaasin Cabdikariin aan ku noqono intan unbaan u jeednaa.
Waxaan u malaynay 10-kii Maxamed Qaasin hadduu dhamaysto, Cali Qaasin adna way ku fududaanaysaa. Xeer taxan buu noqoni oo wax noo wala dan ah. Maxamed Qaasin 5 sanuu ku jire, 10-kiisii lagu wala ballamay agreementka Qaasin Cabdikariin kala qorte unbuu raadinaya, ma wax kale ma raadinhayo. Qaasin Cabdikariin hadduu kala baxona wax la heli ma jiro. Marka waxaan intan iskugu imaanay intii niila sheegay xeerka ciddi noo wala dan annaka inigabo iyo Qaasin oo dhan u wala dan ah unbaan halkan iskugu imaanay. Maxamed Qaasin wuxuu raadinhayaa shantiisii inaad ugu darto 5 sana wuu soo qaatee, wayna fududaato, hor bay u badato nin shan soo qaato shan kalix raadinhayo muddadiis way dhowd. Adiga abtidi oo cusuban tan maanta aan marno unbaa adna berri maraysaa. Intaa unbaa niigu yeeran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantaba haddaad intiinan usoo fadhiisateen baryo, waxaan u malaynay hooshannada way fiicanta, annagana ma hadlaynayno, si fiican bay ku dhammaan. Nimayow, qofka walaalka ah horta xasuuso, adi markuu aad wax ka baryayso beri adi markuu ku baryo eexaha keen. Horta ogaada inaan idinla dhalan haddaad xasuusateen, kuwa maqanna waa walaalahanaga, inagana walaalahanaga tiin. Halkooyee waan waceb gamberkan hadduu fakado, nin walba kontarag riima siinin iyo waxba liima dhiibin, way ka weynaani meesha ma noqon doonto. Nin walba ilinta meel cidlee ku daadani. Waar hadhow Soomaaliya waxay tiri intaad wax falin fiirso, intaad wax falin fiirso, nin walba danbay u tahay. Walaalayaalow, gambarkan sidaan kusoo celinaya horta aan yeelno. Rag reer Calaqaasin baan joojini, warkanagana wuu ficnaani, annagoo qoslayna inaan kala dareennana waan filhaynaa. Walaalahanagana war fiican baan oola tegaynaa, ayagana war fiican baa ka umaani insha Allahu. Waddadii dheereed iyo berdaha annagoo qoslaynaa iskugu tegi doonaa insha Allahu. Gacantanaga midigta kama baxay gamarka.
Horta waxaa waye waxaan la haynin ninka ku baqeelo yaa waxaa la yidhi yaa dad yaa u baqalsan. Suu duqa sheegay hadda raabtiga ayna weydiisteen waa intii lasdhihi jiray, intii walaal uu isweydiisan jiray iyo intii laiskaga ergoon jiray. Wax kaloo hadda cusub meeshan ma laha. Kursigii ballantii macnaha 2013kii loo qoray, ergadii qoraan ku jirnay oo ka mid baan ahayn. Say ku dhacday basar iyo samacba xoogaa qaasinka waxaa muddaa inuu uu jidkii asaga ahaa oo ka yar laaxda. Had iyo haddan waxaa la yidhi jidkii maalin laga dhumay, habeen laga dhumay, kala loo noqay. Dan ciddan waxaa laba indhood isku hurdaan kala maaha, kalama hurdaan. Annaga wixii aad noo sheegateen waa idin maqalnay, waanaan ilan waanaan ilan waxaa la yidhi danta nin walba oo meel iyay u joogtaa. Beri aniga waa u baahnahay kursigan. Haddii qoraalkaa ninkii qore anigu ahay, ballantaas iyada ee qoraalkeeda ninkii qoray oo draft garay anigu ahay, odayaashan far ma yaqaanin. Marka ballanta iyada waxaan u dhigayo anaa xerriganay inaad inay Inay jaqalkaad ugu dhufani reebtigii xoogaa waxaa la yidhi way dhabar weyn yihiin. Ani aad ma sii sheegi kari dhabarkood, laakiin inay jaqalka liigu riixi ayaan ka cabsi qabay. Marka horta ballantaa iyada aan qoray, ani rag kale Ismaaciil iyo waxbay ahaan yaa qornay. Waxaan u qoraynay ini bal annagana bal mar ay isoo marto madasha iyada eh oo aan ka faa'iidaysto. Marka waa shay fiican, waxba kama qabno. Cali Qaasinna Qaasin geela waxaa la yidhi hashi geela yay 100 ku tahay, wixii Qaasin keenaa yaa nabada keenaa. Marka abtiyaalow, si kheyr ah ayay arrintan ku dhammaanaysaa. Kursigana waa shay muhiim ah, shay muhiim ah oo dheleel in nooga baxana aanu doonaynin.
Haddeeba awow Saalax buu calaacalay, meesha nuyeel baa yaalla, meel lugaha nii qabaan lugaha waxaa calaayaa soo awow Saalax waa libaaxi reebtay kuwa kale maxaa iimaani maxaa mahay soo yeelan. Haddii egan Aadan Qaasin hadduu garab uu niig shalay uu ballanka intuu ka baxe 10 sano way u dhamaatay, isaga Ilyaas wuu haysta, isagoo laba tobanka u hele soo maxan hada kala go'naato oo shan mar iyo shan mar ha ahaato tobanka qaaday. Hadday maanta ballanka ay ka baxeen ooba shalay Ilyaas garab joojiyeen inaa ismarto soo maxan, annaga ma ogolin mana la qabno. Walaalnimo haddaa intaad oola tagtiin ay niigu diidaan, waa nagu soo celinaysaa. Annagaa caddaynayna Ilaahay moogiya ee ka cabsoonayn ma naqaano badnimada annaga Cali Qaasim baan haddaan waan gaabno waan iska reebayna rag.
Markaa iida sidii uu walaalihii dhaheen, abowkay uu dhahay, Axmed Gure uu dhahay, sidii baan la qabnaa, waan idin gurba taagannahay. Annaga ma taagnin. Hadday fadhiga uu noqdo, waxaan wixii ka hadli waa annag oo nii garab taagan oo si runtana ka hadli. Ninkii maanta gambarka waan ku ceshanaynaa, waan ku ceshanaynaa, ya waan ku ceshanaynaa anagoo Qaasin Cabdikariin oo la tegayno.
Maxamed Qaasinoo, waad mahadsantihiin gogoshiinni iyo gurigiina sharafta leed noogu yeedhaan, waa idin mahad celinaynaa. Maxaddaa ka bacdi annaga kiitiin lama haysana ogaada. Annaga shantan sano go'aankii Qaasin uu lahaa, shantan sano markay dhammaatay geed ima qarinayaan, bannaankan kusoo dhexo imbinimadii baan u taagnahay, laakiin shantan ballantii Maxamed Qaasin ayaan oofinaynaa. Shantan malihi ninkii Cali Qaasin oo soo gaarana shanta dambe isagaa iska leh. Ogaada, waa ballan hadda Maxamed Qaasin iyo Aadan Qaasina ogaada. Maanta haddii ballantii la fiiriyo, walaalaheen ha ka cabsanina. Annagunbaa Cali Qaasin baad noo yeedhaysaan, haddaad ka cabsanaysaan annaga noo yeedha.
Haddaana meel midka aanan noqonin ma la heli kara markaas. Midnimada aaday u fiicantay, midnimada aaday u fiicantay. Midnimada horta lagu dadaalo midnimo. Waxaa naga maqan Aadan Qaasin, malaha nag way kama maaran, waa wada fariisanaynaa. Ninkan aan soo ceshanaan dhahaynaa. Haddee nagu diidaan kama maqlayno, haddee nagu diidaan kama maqlayno. Ayagana wax baa nooga soo go'i, tolkana waa u helaynaa.
Mid balowkuusuu ka hadli rabo waa qaad Cabdikariin, soo ma qaraysa?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad mudan subxaana wa tacaala. Waxaan u tashanayna horta gacantaan ku jira, wax naga maqan maha, laakiin waxaan xasuusan asoo naga maqan maalin walba casar intaan iskugu tagnaa meeshan la dhaho Kora 10 sana aan maalin walba casar intaan isku imaana aan maalin walba ku shiri jirnay. Kii Nairobi jiray xagga soo casar caraabi jiray, kii Gaaris joogo dantiisa dhigi jiray, aan isku ammaan jirnay, aan joorayna maabka Qaasin Cabdikariim subxaan Ilaahi subxaana wa tacaala hanala garab galeen wuu ku dhaqnaan lahaa. Waan hagaajinay, waana ku guulaysanay. Ilyaas Barashiil baa kusoo galay, walaalkan aan kusoo gelinay maabka asagaa. Haddan rabin inaan ku soconno, laakiin waa la hadlayn yahay. In la hadlayana diyaar uma nin. Haddii kaa aan ku soconno, reerka dhaqan buu gaari. Abaar baa dhacda hadda, waa aragtaan, maxaastoo dhan baa dhulka daadsan, xoolo meel laga gadan male. Nin walba meeshan fadhana saddex iyo afar canug baa iskuul ugu jiraan. Iskuulka asaga hadda alxamdulilah bahalka gacanteena ku jira gambarka ilmaha waxaa looga bixiya fiidi, way helaan. Tolkay ku nala deganaa walaalahayna way helaan, alxamdulilah, si fiican ba maarta yaa looga helaa. Dheefta ayada gacantayna ku jirta inaan si fudud ku sii dayno yaa diyaar u ah markaa ma jirto. Nin walbo aqli qabo fiyow oo Qaasin Cabdikariinne ciyaar ma dhaafay, laakiin waxaa jira rag walaalaheen oo maarata raba inay ku dheleelaan iyo ma mabda'ooda kolleyba way caddeyn doonaan, laakiin dheeldheel kama rabno meeshan. Meeshan waa dhaqan, dheel aan ka dayno.
Kursiganayto alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, gacantaynu ku jiraa. Wixii kasoo harna waa wax yar. Haddaana reerka aana u tashanin oo aana isku keeninna, hoofhoofo bay dhow nagu dhaafi. Talada inaan soo celinno, guddi la qabta Qaasin Cabdikariin uu leeyahay oo sidii looga shaqeyn lahaa oo maarata walaalahan lagu soo xaal gaari lahaa laga shaqeeyo yaa mudan oo waxaan ku wada doonan karnaa. Gambarka Maxamed Kelix ma laha, Aadanna ma laha, Cali Qaasinna ma laha, wuu noo dhexeeya. Caabudwaaq baa nala leh, tol baa nala leh, 30 milyan oo gaar baasha, 30,000 oo degan Faafi baa iska leh. Nin walba waa arkay inta hataa Cuulahan baa kula taagan, walaalaheen Ogaadeen baa kula taagan, Talamuga asagana waa ku jira. Waxa inaan fiirino oo aan is eegin shalay ani hebel baa meesha ii joogsada maaha. Arrinta inaan hor u wadno, hor u fikirnaa la rabaa. Gambarkan wuuna anfici haddii ku fadho nin Qaasin Cabdikariin eh, taasaa waa sharaf ku ah. Ma ogiye gambarka gacantaada Maxamed Qaasin waan kula ogolnaa. Warqad aan kala qorano magac Ilaahay lagu bilaabaa taallaa meesha, gurigayga ku jirtaa, sanduuqayga had laga heli, guriga macallinkay ku jirtaa waa la heli, nin kastoo Qaasin Ismaaciil Cartaa hayaa waa la heli. Wax lagu marganana maaha. Markaan u qoranaynana baahina haysa sababteed yaan u qoranay oo Qaasin ku kala maslaxaya ciggii maslax madax lasla gale oo 8 saac oo habeenimo aan wada fadhina kora soo ma oged aaba, 8 saac oo habeenimo ka soo daran ku dhawaad meelahaas oo laisku ooyey, sagaalkay ku socotay, intaasaa kursi si loogu fadhiistay duhur yaa gambarka yaa muxuu ninku nagu jabay. Gambarka asaga inuu ciyaar nagu fakado ma rabno. Gambarkaas waxaan rabnaa in talanimo iyo walaalnimo iyo isku hambeen wax lagu helo. Walaalo hoo ii dhan iyo hambay bayleed. Marka insha Allahu sidaasaan la qabnaa annaka tolka. Tolkana waa fiican yahay, waxba ma qabo. Tolka waa fiican yahay. Tolka la soo jiito, hala garab qabto ka nugul naf si fiican haloola dhaqmo.
Marka walaalayaalow, garab baan idinahay, weli waad jiiftin, hurda iskaga kaca.
Waxaan u malaynaya wax dhibaato eh oo meeshan jirto ma leh. Maxamed Qaasinow, adi gambarka haddaa adi isdhaafin kuma dhaafay maanta. Adi gacanta haddaa isku dhaafiso maxaa yeel yaad eedi. Adi haddaad isdhaafiso kaa teg, haddaadan isdhaafin kuma dhaafaayo. Waa war xaqiiqe eh. Adi gacantaa ku qabso, midigta ku qabo, weliba ha ku qabanin gacanta bidixdeed. Qaasin Cabdikariin nin aqli qaba oo wax kasi gabar iyo wiil, nin maanta gambarkan inuu dhuma ku seexani ma jiro. Gambarkan ma dhumaayo, Maxamed Qaasin ma dhumaayo gambarka. Sharadka shalay lagu shardamuuna soo mari waddadiis.
Meeshan maanta waxaa isugu imaatay fadhi yar oo beesha Qaasin Cabdikariine yaa ku kulantay, iyadoo Maxamed iyo Cali Qaasin, laba qoys, beesha Maxamed Qaasin iyo beesha Cali Qaasin yaa maanta meeshan ku kulmeen. Waxay ku kulmeen wax yar oo dantoode, nin wax loogu dhimayo, nin lagu dulmayo toona ma jirin. Waktiga siduu yahay wey. Waxaa jirtaa waktigan Kenya haysta oo iyadan haysataa, markii danahooda ah oo waxay doonhayaan inay kursiga Faafi inay qayb ka qaataan oo ay lahaan jireen ku jireen, welina inay rabaan oo u baahan yihiin inay xaal ka gaaraan oo wixii oo dad baan haweystay kol dhow inay intay isu imaadaan xaalkaas meel iskaga xiraan. Walaal baa leeyahay, waxba kale ma jiro, wax kaloo is haystana ma jiro. Inay danti Qaasin Cabdikariin ay mideeyaan oo toosiyaan oo sida toodana ku fuliyaan, tan kale guud ee ama dowladda ku jirto ama awada haysto inay wax ka qabtaan oo qayb kala qabtaan, toodana ay iska toosiyaan. Yaanaan isku kulanne, nin la dulmayo, nin wax laga sheegayo ma jiro. Intaas buu ah wada kulankayne.
Waxaan jecel lahay maanta annagoo faraxsan inaan ku kala tagno meeshan, walaalahanagana qoyska naga nabaqnaayo, walaalahanaga annagoo taladanada inaan ideel oola tagno. Qaasin Cabdikariin asoo mida inuu buraa tegi baan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan hal ruuxe asoo ka maqneen. Ciddii wax la weydiisan lahaa baan nahay, ma ogiye cid dad wax weydiisan laheed ma nihin. Qaasin Cabdikariin qoyska ugu kuura badan baa nacawda. Maxaa u sababe? Webigan jiintiisa nimanka reexe muunyadan jiiraana annaga nin guuri ma jiro. Dadka hebel wuxuu u raray lo xag geeli buu ku maqan yahay. Annaga geeli iyo lo toonna ma rarno. Xoolaha annaga meel dhow laba guduud bay loo degan tahay. Waraa kuura soo qaada keen casarka kan kale baashi uu ka soo ordi degwarday. Nimayow, kuuraha annaga banaanku yaala yaana iska dhuminin gambarka. Gambarkan yaa la dhuminin, diyaar baan maanta u nahay. Labadii reer ee meeshan isku imaadeenna yaan loo qaadanin wax kale. Walaalahooda markay u tegayeen ayagoo garbaha iswataan oo isjecel, walaalahoodana la hadlayiin bay u tegayeen. Saddexdanada annagoo ishaysanaan haddana yaan waddada qaadayna insha Allahu. Qaasin Cabdikariin waa u ducaynaynaa maanta.
Ilaahu Rabbiyow, adaa qaadir raxmaana, Ilaahu gambarka gacanta midigtiis Ilaahu soo geli, Ilaahu heshiis naga dhig, Ilaahay ow abaarta naga bixi.